Dad dhowr boqol gaaraya ilaa 200 iyo siyaado gaaraya inay dhinteen, dhaawacuna uu ilaa iyo 700 iyo siyaado uu noqonayo. Runtii wax laga subxaanalaysto weeye, ma aha wax Soomaaliya hore uga dhacay.
Isaaq waxaan leeyahay, walaalayaal, dhiiggiinna ma rabno, dhiig Islaam ma rabno, uma jeedno, guura ina kala badbaadiya. Waxaad samayseen waa samayseen oo Islaam ah oo dhafoorka xabad kala dhacaaya oo gurigiisii madfac la dhacaaya oo umulaha iyo xaasaska laynaya oo gumaysi inuu gumaysto raba oo leh xaq baa inoo hiilinaya.
Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Aniga oo ah Cabdulaahi Ciise Aw Axmed magacaygu uu yahay, kuna hadlaya afka guddigii aan wada soconnay ee ka yimid gobolka Nugaal, waxaan doonayaa halkan inaan ka sheego runtii ujeeddooyinka aan u soconnay, maantana aan ku sugannahay magaalada Laascaano. Ujeeddada ugu muhiimsan ee meeshan ay u yimaadeen guddigan iyo saraakiishii la socotay iyo ciidamadii yimidba waxa weeye, waxay u yimaadeen meeshan hiil walaal, inay u hiiliyaan walaalaha la dulminayo oo dhibaatada lagu hayo. Waxaynu ognahay oo caalamka oo dhan maanta laga ogyahay, Soomaaliya dhaaftay, meeshaan dulmigii iyo dhibaatadii ka dhacday iyo xasuuqii lagu sameeyey ee maamulka Somaliland ay ku sameeyeen dadka reer Laascaanood. Waa wax laga wada dhergsan yahay. Waxaynu wada ognahay dad dhowr boqol gaaraya ilaa 200 iyo siyaado gaaraya inay dhinteen, dhaawacuna uu ilaa iyo 700 iyo siyaado uu noqonayo. Runtii wax laga subxaanalaysto weeye, ma aha wax Soomaaliya hore uga dhacay. Meel Soomaaliya hore uga dhacday xasuuq noocaasoo intaa leeg, dhimasho intaa leeg iyo dhaawac intaa leeg iyo magaalo yani maaragtay la burburiyey oo masaajidadii iyo goobihii caafimaadka iyo goobihii bulshada dhammaanba, maxaan ku yidhahdaa, madaafiic lala beegsaday si ula kac ah oo aan kala soc lahayn. Waa arrin runtii damiirka caafimaadka qabaa diidayo, oo qof kastoo islaama, qof kastoo bini aadan, xataa gaaladii ayaa diiday oo aad u dhibsatay oo ka carootay oo ka hadlaysa oo cambaaraynaysa. Annagu marka waxaanu nahay dadkii ehelka la ahaa ee la dhashay ee la deegaanka ahaa, oo runtii waxa weeye qayb reer Soola iyo qayb reer Nugaaleeda iyo qayb reer Karkaaraba waa isugu jirnaa. Intaasuna waa in wada dhalatay oo runtii waxba kala ahayn. Inaannu maanta halkan ugu nimaadno walaalahayo, marka koobaad inaan u tacsiyeyno wixii dhintay ka tacsiyeyno, wixii dhaawacmayna aan u ducayno Ilaahay subxana wa tacaala inuu caafiyo, wixii burburay iyo khasaarihii iyo dhibaatadii dhacdana Ilaahay aan u weydiino inuu ka cawilo oo uu, maxaanku irahdaa, ka caawiyo. Isla mar ahaantaana wixii hadda ka dambeeya aanu gacan iyo garabba ka siino dagaalka lagu hayo ummadda reer Sool, Sanaag iyo Cayn, reer SSC, gaar ahaan magaalada Laascaano. Waa arrin waajib nagu ah inaan usoo gurmanno, waanuna u soo gurmanay. Ciidan iyo calafba waa la garab taagannahay, morally baan u garab taagannahay. Wax aanu ka hagranaynaa ma jirto, cid aanu ka qarsanaynaana ma jirto, waana waajib xaqa oo nalagu leeyahay. Taasaanu maanta meesha u nimi. Odayaashii, isimadii iyo cuqaashii iyo saraakiishii iyo ningarboodkii nagu soo dhoweeyey oo, maxaan ku rahdaa, halka nagu soo dhoweeyena aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay dhammaanteen saacad wixii laga bilaabo hadda iyo wixii ka dambeeyaba waynu isku duubannahay. Hawshaana si isku mid ah ayaan u gelaynaa, annagoon kala soc lahayn ayaan gelaynaa. Waxaan kaleeto oo jeclahay inaan halka fariin u mariyo cid kasta oo ay maqlaysa oo ay dhegaysanaysa, oo aan ka codsado cid kasta oo arrimahaas ay dhibayaan inay arrintaa gacan ka geystaan. Dadka dhibaataysan, kuwa qaxay oo dabadaha yaalla oo tuulooyinka daadsan oo geedaha hoostooda daadsan, kuwa, maxaan ku idhaahdaa, oonka iyo gaajada la jiifa, kuwa, maxaan ku idhahdaa, hoygala oo dhaxanta iyo qoraxda maaragtay aan wax ka xigaa jirin, dhammaanba in loo soo gurmado oo cid kasta oo awood leh in soo gurmata ay u soo gurmato. Sidaasoo kaleete dadka annaga aan ka dhalannay oo dadkan la dhiigga iyo dhaqanka iyo deegaankaba ahna waxaan ku boorinayaa oo ugu yeerayaa iyagana inay soo hiiliyaan oo u soo degdegaan sidii ummaddan dhibaatada looga dulqaadi lahaa.
Dadkaas sidii loogu hiilin lahaa, dadka soo gardaraystay oo soo, maxaan ku idhahdaa, duulay oo ilaa hadda ku sii indhacad, waan ku dilayaa haddii aanan anigu ku yeelan ama aan ku yeesho oo khasab kugu xukuma, ama waan ku dilayaa oo waan ku dhacayaa oo waan ku burburinayaa. Wax la qaadan kara maaha, wax horay loo arkayna maaha, wax bini aadan caqlila ka imaan karana maaha. Waxa ka sii daran kuwa ku sii taageeraya oo ka daba hadlaya ayaa ka sii daran. Waxaan leenahay dadka walaalaha ayaa iyaga laftooda dad islaam walaalnahay weeye oo ka soo duulaya ee gobollada waqooyi, khaasan maamulka Hargeysa ka dhisan. Waxaan leenahay walaalayaalow, Ilaahay ka baqa, Ilaahay uga baqa, dhibaatada aad samaynaysaan joojiya. Annaga dhiig muslim ma rabno inaynu isku baabaana, ma doonayno. Waxaan leenahay dhibaatada joojiya, deegaamadiinnii aada, dhulkiinnii taga. Dhulka waa la kala leeyahay, cid walba Ilaahay meel buu ku abuuray, waa la iswada yaqaanaa. Soomaalidu waa qoys qoys, qoysow meeshaa deganaydeen ku noqda idinkoo dhibla, cidna aan dhibin ayaannu iyagana tale ugu soo jeedinaynaa. Haddii ay diidaanna, wixii ay ka helaan iyagaa mas-uulka ah. Wixii ka dhaca meeshaa, dhiig iyo dhibaato, dhiig iyo dhaqan iyo dhibaataba, wixii ka dhaca iyaga ayaa mas-uul ka ah. Annagu wax ma kala nihin. Wiilka iyo gabadha lagu dilaayo Laascaano iyo wiilka iyo gabadha ama Garowga ama Qardho ama Boosaaso ama Gaalkacyo jooga waa isku mid.
Waxaanu ahayn ka yimi gobolka Nugaal iyo gobolka Karkaar iyo saraakiil ciidan, ciidanna keenay gobolka Sool. Waxaanu halkaa u nimi dhibka lagu hayo gobolka Sool. Weli xoolaha bahaayinka ahi hadday xero ka didaan laguma celin karo. Dadku waa xor. Hadday diidaan, ku diidaan oo yidhaa xornimadeeda waxaad wadatid ma doonayn, khasab baad igu raacaysaa. Hadde wax la aqbali karo maaha. Waxay adigu ma fakeri kadhid, waxba maahid, wax la aqbali karo maaha. Marka waxaanu aragnay ayadoo gobolkii dhammaa iyo degaankii dhammaa ee waxa weeye la rabo khasab in waxa weeye waxa la rabo in lagu tolo. Hadde waxa ayana ma qaadan, Ilaahayna ma qadarin, annaguna waxa weeye taasaanu ku nimi. Marka waxaanu leenahay hiil iyo hooba waxaanu la garab taagannahay gobolka Sool. Waxa weeye sida ay isku difaaceen una diideen waxyaalihii ay la yimi loola yimi oo dulmiga ahaa, ayagana aad baan maaragtay ugu ammaanaynaa. Annaguna waxa weye waa la qaadanay. Waxa wixii hadda ka dambeeyana waxa weeye af iyo adin, hiil iyo hoo waa la garab taagannahay. Marka qolada rabta ee isku dayday damaaciga noocaasana waxaanu leenahay, war nin nin muquunin karaa ma jiro, nin nin khasab ku haysan karaana ma jiro. Inta wixii dhacay waa dhaceen, intaan wax ka weyna dhicin dhulkiinnii iyo degaanadiinnii si nabadgelyaa ugu noqdaan leenahay. Intaas ayagana leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ummadda islaamka ah gobolka Sool joogta iyo tan ka maqanba, ismadeeda, cuqaasheeda, guddideeda, waxgaradkeeda, ciidamada maaragtay SSC 33da guddida ah, isimada dhowr iyo tobanka ah, 14ka ah, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Jaamac Geele Siciid. Waxaan ka imi meesha la yidhaahdo Garowe. Waxaan ka mid ahay odayaasha yimi oo ciidamada ka daba yimi oo talada iyo taakulada u waday oo ka soo qayb galay hawsha meeshaan taalla baan ka mid ahay. Adduunku maalinba waa nooc. Waxaa bilaabatay oo aan la arki jirin qabiil qabiil muquuninaya oo raba khasab inuu u muquuniyo oo xoogo oo xoog ku muquuniyo oo yidhaahdo aniga igu addin oo aniga idabagal oo anaa ku xukumaya oo waa ku gumaysanayaa. Wax la yaab leh oo aan adduunka ka dhicin weeye. Kolley Soomaaliya kama dhicin, waa wax cusub oo hadda ka bilowday. Aad iyo aad baan arrintaas uga yaabaynaa, waa la yaabannahay, waana waxaana keenay inaannu hiil ka gallo oo arrintaa hiil ka gallo. Sool magaalada gudaheeda waa laga saaray cidda nimanku jira Isaaq. Waxaanu leenahay Isaaqow, ninkii geela ku heesay wuxuu yidhi: "Hinsidheerey waa lagu hafrey, yaaba ku hormaray. Hinsidheerey waa lagu hafreeye, yaaba ku hormaray." Lebida gaatama ilaa aynu isugu tagno Ma jirto wax xabad la yidhaahdaa oo inoo kala baaqanaysaa. Haddaad tihiin dad islaamah, Ilaahay haddaad garanaysaan, waxaad joojiya waxaa waddaan, guura degaankiinnii taga. Gelida gaatama baa inoo ballana. Waxaa ka sokeeya waxaa iska leh Daarood baa iska leh, Harti baa iska leh. Waa degaan Harti, way iska warqabnaa. Ilaahay baa dhul kale, laakiin waa degaanka Harti uu dhegi jiray oo ku ilmo korsaday oo horay ugu calaamadsanayd. Dhulka Ilaahay baa leh. Waxaan maqlayay maalin dhoweyd, ka maqlayay Facebooka, nin la yidhahdo Faysal Cali Waraabe. Wuxuu yidhi xaq baan ku diraynaa, xaq baa inoo helinaya. Waxaan u malaynayaa odagu meel diini joogto weligeed ma arag. Saasaan u malaynayaa, weligeed meel diini joogto odagu midhaa ma arag. Nin xoogaaya oo islaamah oo dhafoorka xabad kala dhacaaya oo gurigiisii madfac la dhacaaya oo umulaha iyo xaasaska laynaya oo gumaysi inuu gumaysto raba oo leh xaq baa inoo hiilinaya, dee mindhaa diin kaluu yaqaana. Annagu teanu naqaana maaha. Maaha tan Ilaahay ina soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, taan nebigii dhaxalka ka soo qaadanay ma aha taasu. Nin xoogaya oo gurigiisa ku xoogaya oo le waa ku gumaysanaya oo anaa kuu talinaya oo masiir ma yeelan kartid oo ilama hadli kartid oo waxaan doonaan kaa samaynaya oo leh xaq baa inoo hiilinaya, haddee mindhaa diin kalu haystaa. Xaq uu sheegayaa waa diin kale, ma aha tan Ilaahay inoo soo dejiyey, ma aha, waa mid kale weeye. Horta marka hore diinta baraan leeyahay. Waxaan leeyahay xisbiga ninka u taliya oo Faysal Cali Waraabe oo ereygaa ku hadlayadow, markaa diinta barateed muddac, laakiin intaadan diinta baran ha ku dhecdhicin baasha, ha ku habaabin, yay ku khaldin. Taana intaasaan u gudbinayaa. Isaaq waxaan leeyahay, walaalayaal, dhiiggiinna ma rabno, dhiig islaam ma rabno, uma jeedno, guura, ina kala badbaadiya. Waxaad samayseen waa samayseen, waxaad disheen waa disheen, waxaad gubteen waa gubteen. Intaad 15 sano. Waxaan leeyahay reer maaragtay ECC, walaalayaal, waa idinla joognaa, waa idinla howlgelaynaa, diyaar baanu u nahay inaannu dalka yaga difaacanno, diyaar baanu u nahay. Annagoo ka nimi gobolka maaragtay Nugaal ka nimi iyo Karkaar annagoo ka nimi, waxaanu diyaar u nahay inaannu masiirkayaga iyo dalkayaga iyo dadkayaga iyo diintayada difaacanno. Sidaasaannu u soconnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.